Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland oo u geeriyooday dhaawac kol hore loogu geystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shaaciyey in wada shaqaynta ka dhexaysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay horseeday isbedelada iyo gulaha taariikhiga ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hor yimid natiijada shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay dib u soo celiyaan golihii iskaashiga dowlad goboleedyada si ay isaga difaacaan dowladda dhexe. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ugu yaboohday malaayiin dollar. Wasiirka maaliyadda Puntland oo ku hanjabay in la dili doono dadka degan guryaha danta guud ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Iyo dowladda Sacuudiga oo shaacisay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku garab istaagi doonto horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, waxaa dhaawac kol hore loogu geystay gudaha magaalada Kismaayo u geeriyooday guddoomiyihii guddiga golaha badbaadada dowlad goboleedka Jubbaland, Abukaate Axmed Jaamac Qalyar, oo ahaa guddoomiyihii guddigii la magac baxay badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiinta isbedel doonka ah ee diiday inay ka qayb galaan doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo baryihii dambe dhaawiciisa lagu dabiibayey. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay Kismaayo ayaa dabley hubaysan waxay weerar ku qaadeen xilli uu ku sugnaa goob biibita ah oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo 13-kii bishii hore ee Sebtembar, halkaasi oo ay dhaawac ugu geysteen, waxaana xaaladiisa caafimaad si loola tacaalo loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo uu haatan ku geeriyooday. Geerida Qalyar ayaa waxaa xaqiijiyey Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay madaxweynaha Jubbaland. Xidig ayaa yidhi: "Allaha u naxariisto, Jannatul Fardowsana ha ka waraabiyo garyaqaan Axmed Jaamac Maxamuud Qalyar oo subaxnimadii hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho," ayuu yidhi Xidig oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Ilaa iyo hadda gacanta laguma soo dhigin dadka dilay Qalyar. Mucaaradka Jubbaland ee Xidig uu ku jiro waxay ku eedeeyeen maamulka Axmed Madoobe in uu dilkaasi ku lug lahaa, halka maamulka Axmed Madoobe uu sheegay in uu baarayo kooxdii falka ka dambaysay oo ay sheegeen inay ahayd Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo dilal kale oo ka dhacay ayaa garabyada halka ku sugan ee isdiidan waxa uu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey inuu isagu dilka ka dambeeyey. Dhowr jeer ayaa gudaha magaalada Kismaayo lagu weeraray dad ka soo horjeeda maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, waxaana xubnaha golaha isbedeldoonka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ay bilihii u dambeeyey wajahayeen cabsi xoogan oo la soo daristay kadib markii la ugaarsaday xubno dhowra oo ka tirsan golaha isbedeldoonka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday faa'iidada ay dalka u horseeday wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aysan isaga iyo madaxweynuhu marna isqaban, islamarkaana iska hor imaanin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in wada shaqaynta ka dhexaysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay dalka u horseeday guulo taariikhi ah oo isxigxigay, islamarkaasina khilaaf la'aanta labada mas-uul ee dalka ugu sarraysa ay faa'iido weyn ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dowladihii hore uu wakhtigu uga dhammaan jiray khilaafka u dhexeeya madaxda sare sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse dowladda iminka jirta ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay taasi ka gudubtay, wada shaqayn wanaagsanna ay leeyihiin isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa yidhi: "Wada shaqaynta naga dhaxaysa aniga iyo madaxweynaha ayaa ah dhaqan siyaasadeed oo ogolaaday in la joogteeyo isbeddelka, horumarka dhabta ah iyo xasiloonida. Waxa aan madaxweynaha uga mahad celinayaa."
Hoggaankiisa xigmadaysan ee uu dalka ku horkacayo, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in Soomaaliya ay kasoo daashay khilaaf, iminkana ay dowladdan ka gudubtay isjiidjiidkii dowladda dhexdeeda ka jiray ee wakhtigu uga dhammaan jiray. Wuxuu sheegay in wakhtiga u harsan ay si quman uga faa'iidaysan doonaan, dalkana ay gaarsiin doonaan dowladnimo buuxda, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii uu soo magacaabayay ra-iisul wasaare Khayre wuxuu ballan qaaday in aysan iskhilaafi doonin oo aysan iska hor imaan doonin, waxaana iminka muuqata intaasi uu madaxweyne Farmaajo ka dhabeeyey, maadaama muddadii ay jirtay dowladdan aysan marnaba isqaban labada mas-uul ee dalka ugu sarraysa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka u sahashay in ay si isku duubni ah u wajahdo caqabadaha siyaasadeed ee soo wajaha iyo dagaal kasta oo kaga yimaada mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu la dhacsan yahay qaabka uu madaxweynuhu wax u wado, halka madaxweynuhuna uu ku kalsoon yahay ra-iisul wasaarihiisa, taasi oo sare u qaaday kalsoonida ka dhaxaysa labada mas-uul ee ugu sarraysa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hor yimid shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo oo loogu dabaaldegayay sanad gurada telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo quseeya deegaanada Jubbaland iyo xaaladda guud ahaaneed ee Soomaaliya, wuxuuna soo hadal qaaday shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, maamulka Jubbalandna uu dibadjoog ka ahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xusay in aysan suurtagal ahayn cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya inta ay dowladda Soomaaliya ku tumanayso sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, sida uu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi: "Dayn cafintu ma dhaqan geli karto iyadoo madaxda Villa Soomaaliya joogta ay ku tumanayaan sharciga dalka. Waa in qof walba oo Soomaali ah qayb ka yahay dayn cafinta dalka lagu leeyahay, balse waddadii looga bixi lahaa dayn cafintaasi aysan haynin hadda madaxda dowladda federaalka," ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa si weyn u soo dhoweeyey madasha looga dhawaaqay Muqdisho oo ay ku midoobeen xisbiyada mucaaradka, wuxuuna sheegay intaasi ay horseedayso in laga hortago ficilada qaldan ee dowladdu ay ku kacayso. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu bogaadinayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh oo hormuud ka ah madasha ay ku bahoobeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka oo dowladda lagu cadaadinayo. Mar uu ka hadlayay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee madasha iskaashiga Soomaaliya ayuu sheegay in maamulka Jubbaland uusan aqoonsanayn natiijada shirkaasi ka soo baxday oo uu sheegay in ay tahay mid aan dan u ahayn Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka ayuu ugu baaqay in aysan sii kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed oo aysan dowladda ku garabsiin tallaabooyinka qaldan ee ay qaadayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sheegay in maamulkiisa ay dowladda federaalku go'doomin ku hayso, taasina beesha caalamku ay indhaha ka daawanayso, loona baahan yahay in laga jawaabo tallaabooyinka iyo ficilada qaldan ee ay dowladda federaalku qaadayso, khaasatan kuwa ay ku wajahayso dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaan waxaan ka qayb gelin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waxay dowladda federaalka ugu baaqeen inay si deg dega u xaliso khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanku ay shuruud uga dhigtay dowladda Soomaaliya in ay si deg dega u xaliso khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland haddii ay dowladda Soomaaliya rabto taageerada Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa khudbad uu shirka ka jeediyey wuxuu ku soo qaaday in Maraykanku diyaar la yahay taageerada Soomaaliya, balse loo baahan yahay in midnimo siyaasadeed iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay la timaado dowladda Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo isna shirkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay inay ku baaqayaan wadahadal in lagu dhammeeyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wakiilo ka socday dalalka UK, Faransa iyo Germany ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladda federaalku ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, laakiin waxay ugu baaqeen in la helo iskaashi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhex mara, iyadoo si toosa usoo qaaday khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee shirkii Muqdisho ka qayb galay ayaa dowladda ku canaantay ka maqnaanshiyaha shirkaasi ee Jubbaland iyo Puntland, waxayna dalbadeen in dowladdu ay si deg dega u xaliso khilaafka kala dhexeeya labadaasi maamul. Axmed Madoobe ayaa qaadacay se natiijadii kasoo baxday shirkii Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu ahaa mid baal marsan shuruucda dalka, deegaanada Jubbalandna aysan ka dhaqangeli doonin qodobada shirkaasi kasoo baxay.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kula taliyey madaxda maamul goboleedyada inay dib u soo celiyaan golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee burburay, isaguna uu horay u aas-aasay, si ay isaga difaacaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex xaloosan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sida looga bixi karo. Waxa uu sheegay Gaas in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga doonayo inay tixgeliso hanaanka maamul goboleedyadu ay ku shaqeeyaan, islamarkaana ay dardargeliso dhismaha maamulada ay madaxdoodu dhammaysteen muddo xileedkii. Gaas ayaa waxa uu sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada badanaa uu ka yimaado dana gaar ah oo dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya la xiriira, isagoo sheegay in arrimaha dastuurka ay baal maraan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maamul goboleedyada ugu baaqay inay dhistaan madal ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda ka jirta dalka, sida waxyaabaha ay isku hayaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo danahooda qaaskaaba. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu sheegay in golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee uu horay u aasaasay, balse dowladda federaalku ay ku guulaysatay in golahaasi ay burburiso kadib markii heshiisyo gaargaara ay la gashay madaxweynayaashii maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, loo baahan yahay in haatan dib loo soo celiyo. Wuxuu sheegay in madasha golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu ay sahlayso in madaxda maamul goboleedyadu ay dowladda federaalka kula gorgortamaan masiirka siyaasadeed ee dalka, islamarkaana madaxda dowladdu ay aqbali doonaan rabitaanka maamul goboleedyada haddii la helo isku duubnaan dhinaca dowlad goboleedyada ah. Hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu kusoo aadayaa xilli uu cirka isku shareerayo khilaafka dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada, khaasatan Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qayb gelin shirkii caalamiga ahaa ee madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo weli uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo labadaasi maamul iyo dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in ay ku tumanayso dastuurka dalka u yaala, ayna awood ciidan u isticmaalayso caburinta maamul goboleedyada, balse dowladda ayaa sheegtay in aysan arrimahaasi ku kicin oo ay beri ka tahay. Sidoo kale hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, wuxuu imaanayaa xilli ay dowladda Soomaaliya inta badan la wareegtay aqlabiyadda maamul goboleedyada, iyadoo dowladdu gacanta ku haysa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana iminka ay dowladdu doonaysaa inay soo xerogeliso Axmed Madoobe iyo Deni. Hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka ee USAID ayaa waxa ay kaalmo dhan 257 milyan oo dollar ugu yaboohday Soomaaliya si wax looga qabto adeegyada asaasiga ah, cuntada iyo beeraha. Waxay sheegtay ujeedada lacagtan ay u bixinayso inay tahay sidii ay u caawin lahayd malaayiin qof oo dhibaatooyin ay ku haystaan gudaha waddanka Soomaaliya. Lacagta dheeraadka ah waxa ay keenaysaa kaalmada bini'aadanimo ee Maraykanka ilaa 2.5 milyan oo ku dhibaataysan Soomaaliya in lagu taageero, ayaa lagu yiri warka hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga. Diana Budman oo ah ku-xigeenka kaaliyaha maamulaha Afrika ee wakaaladda horumarinta caalamiga ah ee USAID ayaa ku dhawaaqday in dowladda Maraykanku ay siinayso Soomaaliya ku dhowaad 257 milyan oo ah taageero gargaar bini'aadanimo oo dheeri ah sanadkan inta lagu guda jiro, si wax looga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gudaha Soomaaliya. Maraykanku waa deeqbixiyaha ugu weyn ee gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya, waxaana lacagtan ay qayb ka tahay lacago horey loogu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in cid walba oo diida in ay ka baxdo guryaha danta guud la dili doono, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in dhowr jeer maamulku digniin u diray dadka haysta guryaha dowladda, ha yeeshee aysan ka jawaabin dalabka dowladda. Ugu dambayntii wasiirka ayaa amar ku siiyey ciidamada ammaanka inay howlgal lagu baabiinayo guryaha danta guud ka bilaabaan magaalada Garowe, ciddii ka hor timaadana ay markaasi tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, haddii ay ka fursan waayaanna ay dilaan, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Puntland. Wasiirku wuxuu sheegay in dhowr jeer loogu baaqay dadka degan guryaha danta guud ee ku yaala magaalada Garowe inay banneeyaan guryahaasi, balse dadku aysan dheg jalaq u siin amarka dowladda. Haatan wixii ka dambeeyana Puntland ay qaadi doonto tallaabo kastoo ay ugu jawaabi karto dadka degan guryaha Danta guud. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa xarunta UNESCO ee magaalada Baris ee dalka Faransa waxa uu kulan kula qaatay Doctor Cabdallah Axmed Al Rabiix oo ah la taliyaha boqorka Sacuudiga, islamarkaana ah madaxa horumarinta gargaarka bini'aadanimada boqortooyada Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Intii uu kulanku socday ayay labada mas-uul ka wada hadleen sidii Sacuudigu uu kaalin mug leh uga geysan lahaa horumarinta iyo markaasi barbaarinta tacliinta ee Soomaaliya, ballaarinta tacliinta ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid muhiima, islamarkaana kulankan lamida uu ka dhici doono Soomaaliya. Waxaan xarunta UNESCO ee magaalada Baris ee dalka Faransa kulan kula qaatay Doctor Cabdallah Axmed Al Rabiix oo ah la taliyaha boqorka Sacuudiga, islamarkaana ah madaxa xarunta horumarinta gargaarka bini'aadanimada ee boqortooyada Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii sanduuqan uu kaalin mug leh uga qaadan lahaa horumarinta iyo ballaarinta tacliinta sare ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiir Goodax ayaa sheegay in dowladda federaalku ay iminka doonayso in Sacuudigu uu ka garab siiyo sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa goobo waxbarasho oo tayaysan oo dadku ay si lacag la'aana wax uga bartaan, maadaama haatan dowladdu ay raadinayso sidii dib loogu soo celin lahaa goobihii waxbarashada ee danta guud si ay ubadka Soomaaliyeed u helaan goobo ay si bilaasha wax uga bartaan. Dowladda Sacuudiga ayuu sheegay inay qayb ka tahay dalalka taageera Soomaaliya, khaasatan dhinaca waxbarashada, wuxuuna sheegay inuu ka rajaynayo Sacuudiga inuu sii laba jibaaro taageerada uu siiyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay kulan sagootina u qabatay wafuuddii caalamiga ah ee ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay casho sharaf iyo sagootin u samaysay qaar ka mida wafuuddii ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid a safiirada wadamada saaxiibada dhow la ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowga Yurub, wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafuud kale ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay u samaysay casho sharaf, kuwaasi oo ka haray ku dhowaad wakiilo ka socday 50 dal oo ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulankan sagootinta ee loo sameeyey wafuudda kala duwan ay qayb ka tahay in la tuso caalamka in Soomaaliya ay tahay dal lagu qaban karo shirarka caalamiga ah, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad ku filan soo dhoweynta dadyowga kala duwan ee caalamiga. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa sheegay in haatan ay dalka ku sugan yihiin safiiro badan, welina ay sii kordhayaan dalalka doonaya in Soomaaliya ay xiriir la yeeshaan, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso burburkii. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad wuxuu sheegay in shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho uu ahaa mid muhiim u ah dowladnimada iyo hanaanka geedi socodka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in qodobada shirkaasi kasoo baxay uu rajaynayo inay wax weyn ka bedelaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka ee ka qayb galay kulanka sagootinta ee loo sameeyey ee ka dhacay Muqdisho ayaa dowladda federaalka ku ammaanay qaabka ay iminka u maamulayso xaaladda dalka, iyaga oo bogaadiyey horumarada ay dowladdu gaartay intii ay jidhay. Waxay sheegeen safiiradan in Soomaaliya ay maanta u baahan tahay garab istaag dhaba, iyaguna ay ka shaqayn doonaan sidii dowladda ay ugu garabsiin lahaayeen dadaalada hortabinta leh ee markaasi la xiriira horumarka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaaray deegaanka Wadajir oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxa ay gudagaleen xalinta khilaaf sababay dhimashada hal qof oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada degan. Wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha biyaha, gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, taliyaha howlgelinta ciidamada booliska ayaa waxa ay gudagaleen xalinta khilaafka u dhexeeya labada beelood, khilaafkaasi oo sababay in toddobaadkii hore shaqaaqa halkaasi ka dhacday uu ku geeriyoodo hal ruux. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warfidiyeenka kula hadlay goobtaasi ayaa waxa uu sheegay in wasiiradu ay u tageen deegaanka sidii ay xal uga gaari lahaayeen xiisadda halka ka taagan. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan cid kasta ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan garta iyo go'aanka dowladda. Waxaan doonaynaa inaan nabadgelyo kusoo dabaalno deegaanka," ayuu yidhi Saleebaan Cali Koore, Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland. Wafdiga wasiirada ka sokow, waxaa horey halkaasi ugu sugnaa maamulka gobolka Salal iyo guutooyin ka tirsan ciidamada Somaliland oo labada beelood la kala dhex dhigay, waxaana haatan xukuumadda Somaliland ay ku dadaalaysaa sidii halkaasi uusan uga dhici lahayn dagaal kale, loona soo afjari lahaa xiisada ka taagan deegaankaasi. Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey ku howlanayd xaluhelista xiisado colaadeed oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaas oo u dhexeeya qaar ka mid a beelaha wadadega deegaanada Somaliland iyo dagaallo ay deegaano ka tirsan Somaliland ka abaabuleen jabhado kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Biixi. Xukuumadda Somaliland ayaase haatan doonaysa inay xal u hesho dhammaan shaqaaqooyinka iyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanada Somaliland. Deegaano badan oo ka tirsan Somaliland waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaallo uu dhiig ku daatay oo u dhexeeya qaar ka mid a beelaha Somaliland, sida deegaanka Ceel Afweyn, iyadoo iminka deegaanadaasi ay xukuumadda Somaliland bilowday inay wafuud u dirto si xal looga gaaro xiisad kasta oo ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.